Bismillaahi raxmaani raxiim. Sababta dowladda Maraykanku ay ugu fashilantay in ay ku guulaysato dagaalka Bariga Dhexe waa Trump oo aanan fahmayn siyaasadda dowladda Iiraan, halka rukumaheedu ay ku aasan yihiin, iyo weliba sababta aad adayga dowladdaasi keenaya ee ciidamadeedu ay birlabka u yihiin. Sidaasi waxaa yidhi nin u hadlay oo horey uga tirsanaa hay-adda sirdoonka dibadda ee Israel. Waxa uu leeyahay ganacsatadu ma fahmayaan ragga afkaaraha diimeed ku qotama ee ujeeddadoodu ay tahay inay adkaystaan iyo inay guulaystaan labadaba. Sargaalkan ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu noqday mid xalay warbaahinta gobolka Bariga Dhexe aad ula yaabeen hanaanka uu taxliiliyey, sida uu arrintan usoo bandhigay iyo weliba lafagurka qutada dheere uu ku aaday ama uu ku sifeeyey hanaanka dhinacyada isbahaysta ee dowladda Iiraan uga guulaysan waayeen. Dadku haddii ay haystaan waxay aaminsan yihiin, islamarkaana gomadooda ay dhulka ku aasan tahay, waa adag tahay in nin sandareero lacageed noloshiisa kusoo qaatay ee dhaldhalaal uu ka guulaysto. Sidaasi waxaa yidhi Odeyd Ilam oo horey uga tirsanaa waaxda la dagaalanka argagixisada ee sirdoonka Israel. Waraysi uu siiyey ee idaacadda la yidhaahdo 103 FM ee nidaamkaasi ayuu ku sheegay Trump weligiis ma fahmayo nimankan. Waxa ay yidhi kooxda ku xeeranna sidoo kale ma fahmayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay Trump iyo Iiraan in ay ku kala aragti duwan yihiin laba arrin. Trump iyo xulifadiisu waxa ay wataan aragti ganacsi iyo xisaab faa'iido leh, halka Iiraanna ay leedahay maskax siyaasadeed oo diin lagu dhisay, dulqaad iyo weliba allabari muddo dheer jiri kara ayay aaminsan yihiin, ayuu yidhi sargaalkaasi Israa'iiliga ah oo arrintan si weyn u lafaguraya. Waxa uu sidoo kale yidhi waxaan u dhownahay ganacsi hanti maguurto ah oo la tartamaya nin asalkiisii ka soo guuray Karbala, uu aaminsan yahay waxyaabo fog oo ay adag tahaba dhaldhalaalka Trump uu aaminsan yahay raggaasi in la tuso. Dhaqaalaha uu tilmaamayo inay cuuryaaminayaan, cunaqabataynta dhinac walba ka saaran dowladda Iiraan, intaaba waxay u arkaan faa'iide ay nimankaasi doonayeen, ayuu hadalkiisa u dhigay. Sarkaalkan ka tirsanaan jiray sirdoonka Israel waxa uu sheegay in reer galbeedku ay aaminsan yihiin in cadowga lagu jebin karo cadaadis dhaqaale, xanuun militari iyo kordhinta khasaaraha, laakiin sida uu qabo Iiraan sidaasi ma aha, umana shaqayso. Waxa uu leeyahay Iiraan waxay ku shaqaysaa aragti ku dhisan samir badan, dulqaad dheer iyo weliba allabari jiilaal badan oo mustaqbalka lagu gaaro, buu yidhi, hadafka meesha loo socdo. Ninkan mar kale ayuu sii hadlay, waxaana uu leeyahay qiyaasahan aas-aasiga ah kuma shaqeeyaan suuqyada Faris marka aad la macaamilaysa, buu yidhi, dad aragtidooda dunida iyo taariikhdu ay ku xiran tahay. Laakiin wuxuu leeyahay nafurid iyo adkaysi aan dhammaan haddiiba wax kasta lagu sii dhiso waa midda keenaysa nidaamka Israel, aan idhaahdee nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, in gomodaha loo siibo. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu leeyahay juhdi kasta uu bixiyo iyo dadaal kasta uu sameeyo, dagaalka Bariga Dhexe wax libina kama keenayo. Dhinaca kale, sidaasi si lamida ee hadaladiisa waxa ay taabteen oo ay dulmareen ra-iisul wasaaraha Israel iyo nidaamka hadda talada haya. Waxa uu leeyahay haddii la rabo dowladda Lebnaan in laga guulaysto, ma aha wiilasha qoryaha wata ee dagaalamaya inaan aragti siino, laakiin waxaa ka gun dheer, buu yidhi, ragga afkaaraha ad adagi ay ka imaanayaan ee daldhiska, dowladnimada, ku nagaashiyaha dhulka iyo weliba difaaca sheekooyinka qadiyadaha ku salaysan ay ka imaanayaan. Waxuu si gaara usoo qaatay Waliid Jambliid iyo weliba Nabiix Biri, kuwaasi uu ku eedeeyey in ay yihiin ulaha ay ku dhegan, baa layidhi, garaangaraha dadaalada siyaasadeedna ay tahay in aan laga fujo karin. Hadalkiisa oo ahaa in Tel Aviv ay tahay in ay ka saarto jidka labadaasi mas-uul ayaa durbaba dhaliya, baa layidhi, muran siyaasadeed oo xoog leh, maadaama labaduba ay yihiin shakhsiyaad miisaan weyn ku leh siyaasadda gudaha ee wadanka Lubnaan. Trump Ayaa haddana lagu ammaanay taageerada oo Israel siinaya. Waxa uu leeyahay, Israel maba jiri lahayn haddii uusan Trump gacan ina siin lahayn oo aynu ku guulaysan lahayn, buu yidhi, dadaalada soconaya ee aan guulaha ku gaari karayno. Waayahay, haddaba su-aali waxay ka taagan tahay, suuragal ma tahay hadalkaasi inuu yahay mid saxa oo marka lays ag dhigo lacagta iyo weliba dadka afkaaruhu wata aanay kala adkaan karin, weliba dadka afkaaraha wata ay guulaysan karaan, oo kuwa lacagaha haysta si kasta oo ay xilalka ugu nagaadaan oo ay doonayaanba inay guula gaaraan aysan ahdaafta ugu dambeyn xaqiijin karin? Dhinaca Bariga Dhexe haddii aan imaago, General Sisi ayaa la ogaaday cutub ka mid a ciidamadiisa gaarka ah ee cirka iyo weliba difaaca hawada in uu keenay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshahan waxaa loo fasiray dagaal ka dhana dowladda Iiraan oo ay iminka Masar kusoo biirayso. Warbixino la helay ayaa muujinaya ciidamo wada diyaaradaha Faransiisku ay sameeyeen ee Rafale oo Masaari ah oo lagu arkay gudaha wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Imaaraadku ay si ba'an u cambaareynaysay tillaabooyin la sheegay dalka Iiraan inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday gudaha wadankaasi Imaaraadka. Haddaba xogaha la helayo oo ay qorayaan qaar ka mid a wakaaladaha wararku waxay leeyihiin waxaa la arkay ciidamo ee tiro yar oo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka oo aada u feejigan, islamarkaana wata hub iyo diyaarado casri ah oo salaan siinaya madaxweyne Sisi oo uu garab taagan yahay madaxweynaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Arrintan dowladda Masar oo qudheeda ka hadashay, Al-Shinaawi ninka la yidhaahdo oo ah qabiir sare oo military ah, waxa uu leeyahay ujeedadeenna waxay tahay inaan kaalmo siino wadankaasi, laakiin maaha inaan dagaalka ka qaybgeli karno. Sawirada ay sii daysa wakaalada wararka Isutagga Imaaraadka Carabta ee WAM la yidhaahdo ayaa la arkay heerka diyaargarowga ciidamada, dadaalada lagu joojinayo awoodaha howlgalka iyo u diyaargarowga caqabadaha amni ee kala duwan ee wadankaasi. Dhinaca kale, noocyadan ciidamada ee lasoo bandhiga ayaa waxay yihiin kuwo diyaaradaha gaarka ah ku duula iyo weliba tiradooda saxda ah oo aan weli la sheegin. Hawsha rasmiga ay ka hayaan wadankaasina lama sheegin. Waxaa la yidhi ciidamada waxaa la yidhaahdaa Mifraza ayaa dalkaasi Masar looga yaqaana. Cutubkan waxay leeyihiin shaqooyin gaar ah, waxaana ka mid ah ilaalinta madaxda, taageerada howlgallada gaarka ee la rabo inay bixiyaan tababaro quto dheer iyo weliba inay sameeyaan howlgallo sare. La taliyaha kuliyadda hogaanka ciidamada Masar, Genaraal Maxamed Al Shinaawi, ayaa sheegay in joogitaanka ciidamadaasi aanu ka dhignayn in Masar ay dagaal gashay, balse uu yahay taageero iyo iskaashi walaaltinimo ku dhisan oo la siiyey wadankaasi. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la arkay 13 ka mid a ciidamadaasi duulayaasha ka tirsan yihiin, waxaana sidoo kale falanqeyn la sameeyey lagu ogaaday in xitaa ay wataan diyaaradaha Rafale ee dalkaasi Masar ay kasoo iibsatay wadankaasi la yidhaahdo Faransiiska. 30 diyaaradood oo dheeraad ah ayaa laga yaabaa in halkaasi la geeyo, oo kuwaasi oo lacago fara badan ay ku kacayaan sida ay tilmaameen. Ilaa iyo hadda doorka ciidamadaasi ma cadda inay dagaal galayaan iyo in kale, sida khubaradu ay goor dhoweyd u sheegeenba saxaafadda oo arrintan si gaara u lafaguraysay ilaa iyo xalay. La taliyaha Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga wadanka Iiraan, waxa uu leeyahay Maraykanka sheekooyinka ciyaar ciyaarta waa inay ka gudbaan. Wadankan Iiraan marinkan Hormus markii horeba dayacay, hadda waxay noqonaysaa meel aynu ka faa'iidi doono lacago fara badan. Haddiise si kale loo dhigo, waa wadan bamba nuclear haysta oo la leeyahay ka tanaasul, taasina ma dhacaysa, ayuu leeyahay. La taliyaha sare ee ka tirsan baa la leeyahay hogaanka sare ee dalka Iiraan ayaa sheegay in xakamaynta marinka Hormus ay la mid tahay dal leh, buu layidhi, bamba nuclear ah, taasi oo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed uu leeyahay halkaasi. La taliya Maxamed Mukhbar oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa Jimcadii xalay ahayd sheegay in Iiraan muddo dheer ay dayacda, buu yidhi, faa'iidada juqraafiyadeed uu leeyahay marinkan. Waxa uu hadalkan ka sheegay muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee Almehra la yidhaahdo. Marinka Hormus.
Waa fursad qaali ah oo la mid ah bam atomiga, ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuu intaa raaciyey in hal go-aan lagu samayn karo dhaqaalaha dunida oo dhammaantiiba, islamarkaana furaha gacanta ugu jira dowladda Iiraan aanay ka tanaasuli karin, maadaama Hormis uu yahay, buu yidhi, marin muhiima, maraakiibta iyo shaxnadaha caalamigana ay marayaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay gelinkii dambe dagaallo ay dhex mareen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada wadanka Iiraan, taasi oo lagu soo warramay markii ugu dambeysay dagaalku inuu si deg dega u istaagay, Trumpna uu ku dhawaaqay in uu nabad raadinayo. Arrimahani oo dhani waxay sii kordhinayaan, baa laleeyahay, xiisadu in aanay si deg dega faraha uga bixin, laakiin Iiraan waxay muujinaysaa kaarar kala duwan oo cadaadisa inay miiska soo saarayso.